Bismillahi raxmaan raxiim. Akhriskaygii badnaa, soo jeedkii badnaa, subax kacistii badnayd, akhriskii badnaa, su-aalo weydiintii badnayd, waxbarashadaydii, waayo aragnimadayda wax loo dhigaa ma jirto. Waxa ay diyaar garaysay in aan soo saaro dad waddanka xukuma, waddankoo keliya aan xukumin, Afrika xukuma 70-ka sane soo socda haddii la yidhahdo. Qofka aan maanta diyaar garoobin beritoolaa laga tegaya. Dadka badankiisu 70 sano waxay u haystaan wax weyn, waa beritoole, waa beritoole. 100 sano waxba maaha, waa beritoole weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo jeedkii badnaa,
subax kacistii sanadka soo sanadku sii xiga haddii Ilaahay yidhaahdo,
badnayd, akhriskii badnaa, badintii taasaan xooga badan leh wadanka.
qofka Carruurta imika soo socota waxa aan u diyaar garaynayaa inay noqdaan
waxbarashadaydii, waayo
Afrikoo keliya ka muuqda maayo, adduunkoo keliya ka muuqda, adduunkoo kalena xitaa ii diyaar garaysay.
ka
Tay kaga muuqanaya waxa weeye waxbarasho
loo soo saaro dad
wadanka xukuma, wadankoo keliya xukuma maayo, Afrika oo dhan xukuma. Aqaanay ayeydii Ingiriisku qaar Xasan Sheekh bay taageerayaan, qaar Xasan Sheekh bay kasoo horjeedaan ay caayayaan, qaar Ciray taageerayaan, qaar Ciray kasoo horjeedaan ay caayayaan.
Imika waa adiga arkay, Iyo Estonian bay taqaaneen.
Haddana waan isfahmi jiray, waayo maktabadii ka shaqayn jirtay, maktabaddan subax kasta jiray. Af Estoniyaankii qasab bay igu noqotay. Ruushku wuu fudud yahay, afku wuu fudud yahay, qasab bay igu noqday inaan barto. Marka waxay igu soo macsuuntay Marcos inankay ayeyda u tahay ma hadla, wuu qoslaa. Mar kasta aan la hadlo wuu qoslaa, hadal iguma yidhaha, wuu qoslaa. Maalintii ugu horreysay uu iskuulka bilaabayay Sebtembar 1-deeda, xaflad baa loo dhigaa wadankaas, yacni si looga dhaadhiciyo carruurta waxbarashadu faa'iidada ay leedahay. Marka Marcus baan daba socday sanada dhow. Marcus 11 saacadood waa imse jirme? 7 jir. 11 saacadood buu maalintii wax bartaa, toddobada cishaba. Marka uu 20 jir gaadho wuxuu dhaafayaa 50 jir Afrikaana. Taas ayaan carruurta la doonaya, taasaan u qoray buugga, in ay halkay gameka ka ciyaarayaan iyagu ay game sameeyaan oo fiidiyoyadooda la carruurta kale ku ciyaarto. Waxa carqaladda ugu weynay hortaagan waa waalidka oo hooyooyinkood, aabayaashood. Hooyadii telefoon bay ku hadlaysaa, hagbad bay ka hadlaysaa, aabihii war buu daawanayaa, kubad buu daawanayaa. Mar kasta waan ku celceliyaa, waayo waa xaqiiqada jirta. Ilaa ay Soomaalidu joojiso ma joojinayo aniguna. Marka maxaa loo baahan yahay? Iminkana waxaa yimiba AI-dii baa timi, artificial intelligence. Haddii aan loo diyaargaroobin way dhamaatay, way dhamaatay. Haddii aan loo diyaargaroobin dadka way u dhamaatay. Ta loogu diyaargaroobayana waa waxbarasho joogto ah, ilaa uu qofku maalintii isagoo 7 jira 10 saacadood, 7 saacadood waxbarasho uu galo toddobada cishaba, meel ma gaadhayo. Haddii kale waa la gumaysanayaa, sida maanta ay Soomaaliya tahay iyo Somaliland ay tahay. Gumaysi laga bixi maayo. Dadkana waxaa lagu yidhi heese dhagaysta, heese sawirkaaga adoo madaxa saa u raxaya soo dhig, hees dul saar, raggiina war ka sheekee, inta kalena annagaa u talinayna. Kuwa aad madaxda u haysato annagaa wax u sheegna, annagaa khudbadooda u diyaar garayna. Xitaa basaasiinta ugu hooseysa ayaa u diyaaraysa wax kasta.